Qofkaa ma taqaanaa?
Si fiican, ha.
Yaa waa qofkaan?
Hooyadii waa.
Qofkaa ma taqaanaa?
Ha, ani waa.
Yaa ma taqaanaa?
Walaal, waxay u baahan tahay walaaley waa.
Gabadhi maxaa la dhahaa?
Gabarta Jamiila la.
Wiilkana?
Khaalid.
Meeqa sano jir waa hadda?
7 waa. Waa qanaay.
Yaa waay tiimkan waa itri, yaa waay?
Familkeyga waa.
Ya?
Familkeyga waa.
Ay kor ka soo bilow, geeska oo gabadha taagan ka soo bilow, yaa waay?
Walaasheedu waay.
Magaceed?
Shamso.
Cunug yartaa jawaabka cas wadatana?
Tee waay?
Yarta ah ugu yar meesha.
Jamiila la taas.
Tan kasii koraysana?
Tan kasii koreyso Xayuwaa la.
Haye, wiilkana?
Yuusuf.
Wiilka kaloo yarkaana?
Khaalid.
Qofka hoos fadhiyana oo kursiga ku fadhiya?
Hooyadii waa. Hooyadii waa.
Marka maskixiyan okay ataa, wax maskaxdaada oo ka qaldan ma jiraan maskixiyan. Ma aqaan sababtaa shalay aa ku fahmi weysa abtigaa iyo markay hadlaayeen. Laakiin maskaxdaada
Waa maqnaa ku dhax, xoogaa waa ciila iska haye.
Ya?
Ciila iska haye, waa maqnaay.
Ma taqaanaa?
Kaas fiican.
Muxuu yahay?
Gurigeena waa.
Oo ku yaalla, xaguu ku yaallaa?
Joor.
Kaa ku nooladeen waay?
Aa ku nooleena. Niyow, habeen hore yacni dhibaatadeedii le ka hadlin, ma fahante? Xumaan daday leeyihin kama hadlin. Cidda reer Cabdi horta gurigan hadda dhow ay dhiseen, sida loo wada ogyahay. Wax kaama qarsamaa, ma ogtahay? Gurigeena wuxuu ahaay laba qol, laba qol bisoo ahaay, dhulka shimiitaysneen, roob soo galaayo, maaragtay, duunsan oo eber ee baaba ah. Anidan aa ujeedid jikadaa jiifanaya, ma fahante? Reer Joorna way joogaan. Then sheekada adii saa ugu calaacalin, ugu calaacalin, ugu calaacalin, waxay kusoo dhamaatay in nin oo injineer ay noo soo diraan meelihii ay ka meelaha ay ka haleysiin guriga waa la toosinaa la calaashaa, ma fahante? Injineerka markii lasoo diray wuxuu dhahay, "Niyo dadkan dad masaakiin miya aa caawinaysid mise dad waxa waaye oo maaragtay yacni mise goortan walaashaada mise goor miskiin oo caawinaysid waaye?" Saa nolol maan, ma fahante? Gurigii sidiyaa lagu dhisay. Marka gurigan lagu sheegoo la dhisay micnaheeda waxa waaye waa cimrigooda inta ka dhiman gurigaanay joogayiin waa micnaa, ma fahmaysaa? Yah, meel ay u socdaan ma lahane, gurigaas u dhisa, fahmi? Marka saasay wax u jiraan.
Waya, Xabiibi meeqay bishii kusoo diri jirta adiga shaksiyan, habar Xabiibi?
Bishii 15.
$15 iyo 20?
May, marna $5, marna $10.
Okay, gabdhahana, labada gabdhoodna?
Gabdhaha adi $15 markay soo dirto, gabdhaha waxay leedahay $7 sii, adna $8 aa leedahay camal.
Gabdhaha 20 oo gooni?
Ah.
$20 oo gooni.
20 ah?
Gabdhaha jirtaa?
Maya, waxaas dhan hadda dhow aa la bilaaba, ma fahante? Gabartii gabartii aniga la dhalatay hadda dhow.
Laakiin waxaan hayaa Waxaan hayaa kuwa xawaalada la hadlay, waxay ii soo direen hal sano, adiga 9 bilood aan hayaa oo min $20 gabdhaha la siinayay, adigana 10, 15. Waxaa kaloo hayaa qoraallo aan leedahay Sallaxaan rabaa inaan ku dheelo sallax. Maxaa la dhahaa?
Aniyo markaas balaankaa lis wada keenaa koo dheh.
Hee.
Ani horta dad badanaa ila soo xiriireen oo ciddii sheeganayo oo ayr sheeganayo, meesha igaaga imaadeen ma ogi macnaha.
Ko.
Ya. Ayr meesha dadkayga maanta ay ku noqdeen waa la yaabanahay. Dad badanaa arkay oo sheeganaya, ma fahanta?
May, adiga ceer hooyada ha ah, adiga mata, adiga Haiti ta aabahana ku hashee ku hay Haiti baa ta, adiga Haitian baa ta, laakiin Canadian ah.
Ilaah kuma darnaade. Waxaa ku sheegi rabay, Daahirow, marka dadkaas xateer fiiriya, xateer fiiri magacii ani aan lahaay mise aabahaygii mise geedi siday ugu sii macnaha words ay ugu sii dhigaan mise ay ugu sii daraan waxay yacni ay leeyihiin. Fiiriya, aabahaygana waa la yaqaanaa oo ayadeeda mar walbo sida la sheegay mar xataa dacwad ku qabsataa hooyaday midda lalata baad. Daahirow, haddaa ku dhan ka hor wax igala dhacsiiyeen inaa wicil ah.
Qofka ayaa waay, hooyadaa waay mise xabiibo waay? Codkaaga la maqli ma? Farta ka qaad, codka qaad farta. Maxaa dhahday?
Xayuu waa xayuu.
Ah. Okay. Hooyo maanta mas maqasheen adi hooyo telefoon ku hadasheen?
Waa ismaqalin, laakiin saas muula hadlin.
Sabab?
Ilmay raadinaysa.
Sabab?
Anaa u baahnaa meel anaa raadiyo, laakiin waa hil waano.
Maanta waa ku maqasheen hooyo, maxaa ula hadli weyse?
Waa riwayaa ku dhahay, waa wacay gabar walaashay ka wacay. Xoogaa ilmihii iska bursanaysa, marka waa hil waa ku dhahay.
Okay. Markaa shalay ku wareystay, maxaa iskaa bedel noloshaada?
Wallahi horta habeen hore ma joogin koo dheh. Nin oo waxaa jira oo abtigeyga sheeganayo Isaaq lalo, wallaahi bilaa talaa ma ogeynaa ku dhahay. Laafka markaa soo degtay aa fiirsaday.
Maxaa dhaca sabab?
Mama waaba maqnaaga ku dhahabo.
Macnaha shalay markuu Isaaqa Ingiriiska la soo hadlaayey oo hooyo Qaalib qaalibka aan hadlaayey, maba adeegsanaynba, maba ogeynba.
Mama ogeenbe, mama ogeenbe, waa iska dhici lahay, mama ogeenaa ku dhahay.
Yah.
Ma ogeen.
Maxaa isaga dhicin? Muxuu ka hadlayey? Inuu abtiga ayuu ku sheegay iyo wiil kaloo ceelasha biyaha iyo wiil kaloo Cabdileeda ceelasha biyaha wada joogi jirteen oo Ruushka haa oo reer ceelasha biyaha wada hedeen.
Oo waa haya, waa haya, haa, si fiican.
Ya, oo markii dambe Ruushka waxbarashada loogu diray.
Haa, waa haya, si fiican.
Oo aqisada uga sheekaysay iyo isbitaalka ku dhalatay iyo kulli uga sheekaysay.
Wuu la socoyay asi hooyadii xoogaa Ingiriish iyo wax berberi jirtay.
Ha, okay. Marka lacagta markii hore lacag yar baa laydin sii jiray, markii dambe lacag meeqaa laydin siiyey ay Habare Xabiibo iyo abti idin soo diraayeen?
Daahiro, aniga guriga hooyaday waxaa iigu dambeysay hal sano iyo bar iska dheh, mafahamte?
Intee ku nooleed intaas?
Waxaa maraa ku noolaayo ku dhahay, mafahamte? Daahirow, Xamar dad kuma lihi, cid aa ka aqaano ma lahan. Meel aa ka jiifto ma aqaano, wax yacni meel yacni wax ii bilaabanaa ku dhahay aan aqoonin. Then niyo wallaahi bilaa been ku sheegaye, meel oo bulkeetiyo oo maaragtay iska jiifa jira, mafahamte? Ceelash ku taala. Marka ana Xamara u badnaa, laakiin markaa soo gaajoodo yarkii hadda aa sheegaysa gurigiisa marka ceelash ku yaal, mafahamte? Hooyadeena hore isku yaqaaneen. Markaa soo gaajoodo ee baahi i qabato waay waxaa imaa jir ceelasha wallaahi inta ka horeys, laakiin Waxa dhismooyinka iyo guryaha noocaasa ka shaqeynaya. Marka anaa isbixina, hooyadeyna anaa u dirsanaa, ma fahanti?
Yaa qabta?
Alaal waxay u baahan tahay walaaley waa.
Gabadhi maxaa la dhahaa?
Gabarta Jamiila la.
Wiilkana?
Khaalid.
Meeqa sano jir waa Abdi?
7 waa.
Qofka ma taqaanaa?
Ani waa.
Meeqa sanaa jirtaa markaan?
Waa hadda dhow leh waa kin.
Meeqa sanaa jirtaa markaan?
Maya, waa Cabdiyaa isla soconaba. Dujaala isla socon, hadda dhow waa.